Waxaan joognaa maqaayadda Barbecue oo ah maqaayadda ugu shidan magaalada Muqdisho. Waxay ku taalaa lambar 4 Som Oil. Marka aad joogtid qaybta kore aad kortid ayaad arkaysaa. Waa maqaayadda ugu kalkacsan magaalada oo caawa xarigga laga jaray. Waxaan kula kulmay aabbaha ugu shidan magaalada Muqdisho ay la jooga Durdur Media. Kusoo dhaweynaa, soo dhawow.
Maasha Allah, aad macsada Durdur Media. Walaalayaal, waan salaamaya dhammaantiin. Caawa waxaan xarga ka jarnay maqaayadda Barbecue.
Istakiin, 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 ii qaborta, ii qabo, hal xabo ii qabo.
Kusoo dhawaada. Maqaayadda Si fiican usoo dhawaada. Intaan inka badan baa mahadsan tahay.
Maqaayadan laakiin aan waxaan ku jeclaaday hilib, hilib.
Maasha Allah, hilibna ma ahan le, hilibna ma ahan le. Waxaan ka xumahay ilkaha marka gelis gelis waa kuwaan moogta ayagoo aan gelis haddaan cuni lahaa hilibkaas, wallahi waa yaabi lahaa.
Maqaayadda Barbecue marka caadi maa leedahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maqaayadan kale weli ma arag baan ku yidhi.
Hooda maa leedahay?
Aduu sanaa 50 xoogaa baan jiraa kowdhe.
Haye, 50 iyo Wallah.
Iyo xoogaa baan jiraa. Waa beri baan ku dhashay.
Ma lagaa fahmaya 45 lagu malaynaa laakiin.
Maya, maya, waa intaas la dadku waxay leeyihiin mataqaanaa. Madaxa saaxiib hamoodi, madaxa ciro maahan. Anaa caddeeyey.
Ya.
Madaxa anaa caddeeyey.
Isi, isi.
Ya. Madaxa.
Madaxa, daawadayaal, asaa cadaysta haddaa arki jirtay.
Madaxa.
Ciro qof oo micnaha duqoobaya oo ciro ka soo baxayso.
Weliba Daahir Maxamed Jaamac la yidhaahdaa.
Aabbaha Jaamac, Jaamac. Daahir Maxamed Jaamac.
Madaxa horta anaa caddeeyey. Hadda qisada aan u caddeeyey mar kale kaaga shekeynaya, waa qisa aad u dheer waay.
Waa ku tuuga Daahiro.
Oo la yaabaysid.
Waa kugu haystaa aabba.
Ya aabba macaane.
Igu qaado aabba macaane, igu qaado Daahir Maxamed Jaamacow, ina Jaamacow.
Durdur Media.
Madaxan maxaa u cadaysta, saaxiibow?
Qisadan haddaan kaaga sheekeeyo, horta dad badan caloosha xanuunaysa. Xilliga Carta gorma eebiyo?
Xilligii Carta ka soco. Waagii oo waxay ahayd xilligii Carta, waxay ahayd waagii oo dowladda madaxweyne 2000 ahayd. 2000, sax.
Baa familkayga ribos loo xareeyey, banaanka aadeen. Kaliga baa ka soo haray. Habartii waa intaan la hadlay, waxaan booska hooyo ay deganayd baa aan hooyo waa kala dhaafay. Gabar baan jeclaaday. Gabadha waxay tii, niyahu madaxaaga oo cad haddaan heli lahaa, inta kale waa iga anfacday, haddii tintaa dooqaaga waxaa ka haray inaad madaxa caddaysid.
Gabadhii adiga aad jeclaatay?
Aa, jeclaa.
20 sano ka hor.
Haa.
Wallaahi billahi libaax waaye.
Nin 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 Allah u naxariisto, istaad ah Cabdulla Nuurdiin baa u tegey.
Ii wad sheekada. Way ugu socotaa.
Waxaan abwaanow, gabar baa saa i tiri, see yeelaa? Waa lagu yaqaanaa buu yidhi, ciddaa familka dhaqalama haystaa? Saan haa, waa haysta dhaqalaysanaa. Jabuuti aad buu yidhi. Jabuuti haddaad tagtid hooyaan la hadlay, waxaan hooyo boostar baa adigu ka dawareegaysaa, layn fudud baa Jabuuti ka helay, booska waa gadanayaa. Maandhow haddaa waxay ku dhow yihiin booska gado. Booskaan gaday, Jabuuti aaday. Hotel baan ku degay. Waxaan yidhi madaxa la caddeeya rabaa.
Madaxa in lagu cadday Haye, aabo aabo.
baan rabaa. Waxaa la yidhi saas baa rabtaa? Haa. Hotelkaa deg baa la yidhi, lacag intaa shubaa la yidhi. Lacag baan shubay, hotelkii aan sugay ay 20 beri markaa joogay, dad badan fayl ku jiray, 20 beri markaa joogay baa hotelkii waraaq laga qabtay, madaxa meel la galay, madaxa laga soo caddeeyey. Anoo faraxsan oo le hadda xabadda helaysaa baa diyaar soo raacay.
Madaxaagina uu ku cad yahay.
Haa.
Cusbo camal uu yahay.
Cusbo cad ii yahay. Waa soo baxay. Xaafadda waxaan deganayn Yaqshid baan deganayn, telefishin agteeda. Gurigay kama bilaabeen, gabadh gurigeeda ka bilaaba. Meel jardiina ayadoo fadhida baan waxaa leeyahay marka kuu jeedo kuu soo ori doontaaye ma ogtaysaan abaaye, si fiican ii fiiri.
Quruxay, si fiican ii fiiri.
War maxaa kugu dhacay?
Adhoosa adiga.
Haa, waa istaagtay mogta. War maxaa kugu dhacay?
Iskalkicinay micnaha.
Haa, waxaan abaayo Haa, saana iska soo dhigay baa idhi madaxaaga caddays.
Sunniyaha saas ii dhoosa.
Waxay tii walaalow, haddaa kaaga caddaysay, aniga kaaga ha caddayn, kala wareeji. Ya, haddaa kaaga caddaysay niyo, aniga kaaga caddayni, kala wareeji. Saas miyaa? Walaalay makaaro warniyo anaa u jeeda dhaqaajisanayo.
Sax.
Hadda walaalow hilibka aan cunaa iga matajini, intaa kaba mise wadi karee hilib.
Shirkadaha Macquul iyo Kulmiye.
Oo ah shirkado caan ku ah qalabka elektarooniga, waxay ku hayaan khasaaladaha, firinjeerada, kuukarada, TV-yada iyo air conditionada. Macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya. Kulmiye waxa ay kaa kaafinaysaa qalab elektaroonig aad ku qanci doonto. Ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektaroonig? Fadlan ka soo jumlayso Macquul iyo Kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan suuqa Bakaaraha.
Meesha ka dhergey ya qayb kalaa ka dhamaystirin insha Allah. Waxaan mar rabaa salaamaya asxaabta YouTube-ka channelka.
Daawadayaal,
Durdur Media baa Haddaan waa YouTube leehayba.
YouTube inaad furato ma jeceshahay?
YouTube haddaan leehayba.
Maxaa u furtay YouTube?
YouTube-ni waxa u furtay dhalinyaro.
Odayaa tahay.
Dhalinyaro badan waxaa arkay meel kasta oo aan galo, YouTube kasta oo aan daawado, dhalinyara wadata. Waxaa waayaba nin odaya oo YouTube le waa waayaba. War maxaa dhacay? War odayaashii maxaa ku dhacay?
Macnaha nin oday ahoo madaxiisa cad yaho YouTube maba jiro.
Maba aragba.
YouTuberadii waa ku dulmantihiin haddaa odayaashtiin.
Mar waa ku dulmanna. Marka odayaasha hadda waxaa ku waawinayaa, war YouTube ha gala, yaa layna ka badin.
Aabeega ka bilaaba oday Mustafa, YouTube furo ama anaa Ya.
YouTube furo.
Diyaar garow.
YouTube waa in la furtaa.
Aabeega ka bilaaba ana YouTube fura.
Weliba dadka macna odayaasha iska baa muddada YouTube lacag laga helaa. Waryaaya se waa idinka YouTube lacag laga helaa, dhalinyaro yar yar oo kala kacsataa arag ya.
Balbalaarka ka war.
Bismillah, balbalaarka waa daawadaa, waa ku xiran. Waxa dhan inaad furto u kalifo waa yaka.
Balbalaarka ku kale.
Balbalaarka ku kalifo. Maasha Allah, maasha Allah, si weyn baa u salaamaya asxaabta.
Aabbaha ugu shidan magaalada Muqdisho waa boqor ay magaalada u shidan tahay. 2000 jaceylkii uu madaxiisa ku caddeeyey ayay ahayd sheekadii ugu yaabka badneed ee aad aragteen.
Wallahi qisaas.
Annaga faniya iska nahay. Dadka qaar commentiya qaldan soo qoraya, please jafowga joojiya. Funny waay, happy waay. Ada haddii oday tahay happy aadan ahayn, dee aabbahan happy waay.
Maya, anigu happy baan ku ahay, waa ku qanacsanahay inaan oday noqo, waa ku qanacsanahay. Anoo ciro aan gaarin baa ciro jacayl iga keenay, waa ku qanacsanahay laftigeeda, maasha Allah.
Ciro jacayl waaye, 50 iyo wax la jir las jiraa odaygan, micnaa aad ma u weynaanin. Ciro jacayl waaye. Marmar gaduud maa ka dhigita abaabina?
Kama helo. Hadda gabadh baa imadoosay, mid kale hadda ay wax ii sheegto waa bedelay haddana, laakiin weli wax ii sheegay.
Haddaa iga dhigi lahayd saaxib haleed noo xabad.
YouTube markuu ii kala kaca maarat baa anoo si kale haddana soo gelaya, insha Allah.
Waa hala yaabaa leedahay. Aaba Jaamac Daahir Jaamac Daahir Maxamed Waa aabba ugu shidan xaafadda antee waay?
Daahir Maxamed Jaamac. Daahir Maxamed Jaamac. Maasha Allah, waxaan deganahay Carafaad iyo Yaaqshiid waay.
Reer Yaaqshiid, Carafaad meesha dheer ma ahayn, Carafaad meesha ma ahayn oo duurduurka camal eh.
Aad bay u
Carafaad, xaafad Carafaad.
Oo aniga New York biita aniga.
Carafaad meel oo saaxiibkee jooga oo isbitaal ku yaal ma jiro?
Waa agteennaba.
Warshadaha marka la dhaafo.
Waa agteennaba.
Waaba dheer tahay meesha, ma la aadi karaa hadda?
Waa Halkan baan ka shaqeeyaa 5 saac, 6 saac mili baan.
Habeen madow waaye. Caadi miyaa maltay karaa?
5 saac, 6 saac.
Reer Carafaad waa idin salaamay. Haddaa reer Carafaad tahay, please muuqaalkan
Waxaan ka codsanayaa inaad subscribe ii tirahdaan.
Reer Carafaad dhan caawa waxaan ka rabnaa
Carafaad oo dhan waa kulle way daawanayaan.
La ilaaha.
Aad baa u salaamantiin dhammaantiin.
Aabbaha bikuwa Muqdisho, kaamirmaan Mukhtaar Gudo, sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.